Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil hantiinba akhyaarta hawada naga dhagaysanaysaa meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay Ramadan kariim. Waa barnaamijkeenii tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba degmooyinka kale ee gobolada. Habeenkan caawa ahna waxaa ku wada madlan oo qeybta hore aan kusoo qaadan doona degmada Xamarweyne iyo degmada Shangaani, oo degmadii markaasi laga badiyo ay bixi doonto, tii soo baxdaana ay toddobada degme ee kale ee horey usoo baxday ku beeri doonto. Haddaba barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa, annagoo Alla subxaanahu watacaala uga mahad celinayno iyo dhammaanba taabageliyaasha, tabantaabayaasha iyo tabiyayaasha intaba, oo ay ugu horeeyaan shirkadda isgaarsiinta Somtel, oo iyadoo barnaamijkan udub dhexaad u ah. Dhammaan dhegaystayaasheenana waxaan leenahay telefoonkii rabow siimkaar saxan hee sifihiisu sarreeyaa Somtel weeye, ogaada. Sidoo kale waxaan leenahay haddii aad internet isticmaalaysa mid baaxaddiisu sarrayso, xawaarihiisu sax yahay, Somtel weeye, sidaana u ogaada. 4G ka isticmaal ama 4G plus ka isticmaal ama 3G ka isticmaal ama 2G ka qaado mobaylkaaga ku isticmaal, intaba Somtel weeye, sidaasuna ogaada. Waxaan leenahay shirkadda isgaarsiinta Somtel adeegooda eDahab ku adeego oo ha lagaaga adeegto, ku diro hana lagugu soo diro. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda PSU oo iyadana qeyb udub dhexaada ka ah barnaamijkeena socodsiintiisa. Waanu uga mahad celinaynaa jaamacadda PSU, barayaasha iyo barofesorada ka howlgala, maamul, macalimiin iyo ardayba. Waxaana leenahay jaamacad saxano hee aqoonta udbaheedii mid tagaa uu ka helaa waa jaamacadda PSU. Maxaa yeele jaamacaddu waxa ay adeegsataa maqal iyo muuqaal, arday ka soo baxaana bannaan kuma hongoobo jaamacadda PSU. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Salama Chicken iyo waxaan u mahad celinaynaa dugsiyada Banaadir Zone, oo ayaguna runtii su-aalaha quruxda badan ee barnaamijkan ayaguna ka qaabeeyey. Waxaan leenahay dugsiyada Banaadir Zone, barbaarin ubad iyo barashadoodaba Banaadir Zone number one wey. Sidoo kale waxaan jeclahay in aan ayana u mahad celiyo idaacadda Asal, oo iyadana barnaamijka nagula mataanaysan, islamarkaana ay dhegaystayaasheena gobolada gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan ay si toos ay uga dhegaysanayaan. Barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa. Labada degmo ayaan u yeeranay. Xamarweyne halow, Xamarweyne halow.
Alo, alo, Bandhiga.
Soo dhawaada, Xamarweyne.
Bismillaah, alxamdulilah, waan ku dhownahay idaacadda. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan maamulka idaacadda. Waxaan kaloo salaamaynaa walaalaheena dhigeena degmada Shingaani oo caawa mar labaad ku kulanay idaacaddan, waana ku dhownahay barnaamijka.
Waa hagaag. Shangaani halow, degmada Shangaani halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Shangaani, soo dhawaada.
Waan dhownahay. Marka hore Allah subxaana watacaala waa mahad celinaynaa oo caawa noo suurtageliyey inaan halkan kula tartanno walaalaheena reer Xamarweyne. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa bahda Radio Bandhiga ayagoo isku duuban. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa tartamayaasha reer Shingaani oo caawa halkan ku sugan oo diyaar ku ah inay walaalahooda reer Xamarweyne ay tartan qurux badan ay la tartamaan. Intaas ayaana ku ekeen lahayn, insha Allah.
Waa hagaag. Labadii lambar ee markaasi caawa aan u dayay Saalax Dheere, labada lambar ee labada degmo, degmadii bilaabi lahayd iyo degmadii kale. Saalax, lambarada 1, 1 iyo 2, lambara noo socdo.
40 iyo 45.
Waa hagaag. Xamarweyne, lambar qabso.
Alo, alo, Bandhiga.
Lambar qabso.
40.
40. Shangaani halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Lambar qaado.
Nambarka soo haray, 40.
Saalax ayaa bilaabaya.
Lambar 45 bilaabaya Shangaani.
Shangaani, su-aasha koowaad u diyaar garooba. Barnaamijkeenu speed weeye, la socda. Degmo kastaa waxaa looga baahan yahay jawaabta oo keliya ka abbaaraysa. Barnaamijka waxaad nagula ilaalinaysaan in su-aasha jawaabteeda haddii la yidhahdo degmadu ay horay jawaabta ka abbaarto, degmadii ka baxdo ee mawduuc kala gasho, annagoo ah hebel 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 degmadii tiraahdo, labadaas dhibcood in aan ka jarayna haddaba ha ogaato. Degmo kasta jawaabta markii la jawaabta oo keliya aadaysaa, ayadoo aan meel kale u leexan. Aad baad u mahadsantihiin, wanaaggaas nagula shaqeey insha Allah. Su-aasha koowaad su-aal diini weeye. Degmada Shangaani, Cumar binu Khadaab waa saxaabi jaliila kana mid ah khulafaa uraashidiin. Haddaba sheeg sanadkii nebinimada ee uu soo islaamay. Su-aashu waa diini. Shangaani, Cumar binu Khadaab waa saxaabi jaliila kana mid ah khulafaa uraashidiin. Haddaba sheeg sanadkii nebinimada ee uu soo islaamay.
Mar saddexaad Shangaani, Cumar binu Khadaab waa saxaabi jaliile kana mid ah khulafaa raashidiin. Haddaba sheeg sanadkii nebinimada oo uu soo islaamay. Waxaan rajaynayaa Shangaani inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Hallo Shangani.
Halo Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabtaas haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah sanadkii lixaad ee nebinimada.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha koowaad ee tartanka oo ahayd su-aal diin iyo tartamayaasha degmada Shangani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Shangani, goal!
Fiican Shangani, lakal Shangani, laba dhibcood oo kuuskuusan aan ku dhihi karaa oo macaan badan waxaad ka qaadanaysiin intan u dhigaa Cumar.
Shirkadda isgaarsiinta ee
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, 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 Somtel.
Su-aasha labaad degmada Xamarweyne iska fiiri, waa su-aal diini ah. Xamza bin Cabdulmudalib waa saxaabi jaliila kana mid ah. Haddaba sheeg sanadkii nabinimada ee soo islaamay. Aan ku celiya mar kale, Xamza bin Cabdulmudalib waa saxaabi jaliila kana mid ah saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sheeg sanadkii nabinimada ee uu soo islaamay. Mar saddexaad Xamarweyne, Xamza bin Cabdulmudalib eebbaha ka raali noqdo waa saxaabi jaliil ah kana mid ah saxaabadii rasuulka. Haddaba sheeg sanadkii nabinimada ee uu soo islaamay. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan Xamarweyne insha Allah. Hallow Xamarweyne.
Alo, alo Bandhiga.
Jawaabta.
Sanadkii labaad ee nebinimada.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Hagaag, su-aasha diiniga tartamayaasha degmada Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Shangani, penalty weeye.
Halo Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabtaas haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah sanadkii lixaad ee nebinimada.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha diiniga oo soo hareer martay tartamayaasha degmada Xamarweyne Shangani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, goal Shangani.
Fiican lakal fiican Shangani. Cawada waxaa ii muuqata inaad ku soo anfurtaan lagu leeyahay anfur wanaagsan oo heer sare. Labadan dhibcood oo kuuskuuska isla waxaad ku noqsanaysin lagu leeyahay GMCU matri.
BSU.
Ha, jaamacadda BSU ayaad ka qaadanaysa lagu leeyahay labadan dhibcood oo kuuskuuska Shangani.
Su-aasha markan taariikh weeye, Shangani idinka le waaye. Xabashida ayaa gaashaanka ku dhufatay Eritrea in loo diro guddi baaritaan, waxayna Qaramada Midoobay uga digtay inaan xabashida lagu samayn cadaalad darradii hore oo kale oo uu goluhu ku sameeyey. Haddaba sheeg sanadkii xabashidu is-hortaagtay guddigaas miilaad ahaan. Aan ku celiya mar kale, xabashida ayaa gaashaanka ku dhufatay in Eritrea loo diro guddi baaritaan, waxayna Qaramada Midoobay uga digtay inaan xabashida lagu samayn cadaalad darradii hore oo kale Oo uu goluhu ku sameeyey. Haddaba sheeg sanadkii Xabashidu is-hortaagtay guddigaas miilaad ahaan. Mar saddexaad, Shangaani. Xabashida ayaa gaashaanka ku dhufatay in Eritreya loo diro guddi baaritaan, waxayna Qaramada Midoobay uga digtay inaan Xabashida lagu sameyn cadaalad darradii hore oo kale oo uu goluhu ku sameeyey. Haddaba sheeg sanadkii Xabashidu is-hortaagtay guddigaas miilaad ahaan. Waxaan rajaynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaa, insha Allah. Shangaani, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Su-aashaas jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa, insha Allah, 19-kii September 2003-dii.
2003-dii ay dheheen. Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda, tartamayaasha degmada Shangani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Xamarweyne, penalty weeye.
Halo, idaacadda Bandhiga.
Jawaabta.
6da Oktoobar 1949-kii.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aashaa soo hareer martay degmada Shangani, degmada Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, Xamarweyne, gool!
Gool Xamarweyne, Xamarweyne gool! Yaalida kugu soo dhiiya ma taqaanin. Waxaanba leeyahay kaarkeeda Somtel, yaa Somtel kaarkeedaan ka hadlaynaa, Somtelka kaar saafi.
War Labadan dhibcood oo kuuskuuska waxaa laydinkugu soo dhiibi lagu leeyahay Somtel kaarkeeda iskaga dheh adiga tartiibka hor u dhiiba u gudbi.
Kaar saafi oho saxar lehayni waa Somteele. Kaar saafi oho saxar lehayni waa Somteele.
Waa hagaag. Su-aasha markaan waxaa iskale Xamarweyne. Dowladdii Talyaaniga ayaa weydiisay xafiiskii arrimaha dibadda Ingiriiska inuu taageero Soomaaliya iyo Tripolitania in loo celiyo, iyadoo aan arrintii Eritreyana go'aan cad ka istaagin, lagumana heshiin arrintaas. Haddaba sheeg sanadkii ay weydiisay taageeradaas miilaad ahaan. Aan ku celiya mar kale, Xamarweyne. Dowladdii Talyaaniga ayaa weydiisay xafiiskii arrimaha dibadda Ingiriiska inuu taageero Soomaaliya iyo Tripolitania in loo celiyo, iyadoo aan arrintii Eritreyana go'aan cad ka istaagin, lagumana heshin arrintaas. Haddaba sheeg sanadkii ay weydiisay taageeradaas miilaadi ahaan. Mar saddexaad, Xamarweyne. Dowladdii Talyaaniga ayaa weydiisatay xafiiskii arrimaha dibadda Ingiriiska inuu taageero Soomaaliya iyo Tripolitania in loo celiyo, iyadoo aan arrintaa Eritreyana go'aan cad ka istaagin, lagumana heshiin arrintaas. Haddaba sheeg sanadkii ay weydiisatay taageeradaas miilad ahaan. Waxaan rajaynayaa, Xamarweyne, inaad garateen ood ka jawaabi doontaa, insha Allah. Xamarweyne, halow.
Waluu Bandhiga.
Jawaabta.
1924-tii.
Sax iyo qalad, iyadana guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda, tartamayaasha degmada Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Shangaani, penalty wey.
Halo, Radio
Bandhiga.
Su-aashaas jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa insha Allah 1935-tii.
Waa hagaag, qiyaasan u maleeya in markaa lagu bixinayo. Sax iyo qalad, waxaa ka abbaar jawaabta un ka abbaar.
Waa hagaag, iyana jawaabta ay bixiyeen maaha sax.
Waa mid qalad ah. Waa hagaag, mar haddii ay Shangaanina qaladay, Xamarweynena qaladay, jawaabta saxdaa maxay noqon?
Jawaabta saxda ee su-aasha taariikhda ahi waa bishii Nofembar 1948-dii miilaadiyada.
Meel ku qorta 1948-dii miilaadiyadda. Shangaani, su-aashu waa sugaan. Sheeg abwaankii tiriya erayada soo socdo: Hooyoy waxaa tahay howlaha adduunyada midda hanatay badidood, hadallada kalgacallada, hibada Eebbe siiyee, hiddaha iyo dhaqanka. Mar kale aan ku celiya Shangaani, kuma weeye abwaanka tiriyey erayadan soo socda: Hooyoy waxaa tahay howlaha adduunyada midda hanatay badidood, hadallada kalgacallada, hibada Eebbe siiyee, hiddaha iyo dhaqanka. Mar saddexaad Shangaani, kuma weeye abwaanka tiriya erayada soo socda: Hooyoy waxaa tahay howlaha adduunyada midda hanatay badidood, hadallada kalgacallada, hibada Eebbe siiyee, hiddaha iyo dhaqanka. Waxaan rajaynayaa inaad garatay ood ka jawaabi doontaan Shangaani insha Allah.
Cajiib.
Shangaani, halow, halow Shangaani, kow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta kaa bar.
Jawaabta haddaan isku day waxay noqonaysaa insha Allah Abwaan Abuukar Cadow.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha suugaanta, tartamayaasha degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Xamar Weyne, penalty weye.
Halo, halo, Bandhiga.
Jawaabta.
Hadraawi.
Aa tahay, sax iyo qalad.
Waa hagaag, iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Waa hagaag, labadaba haddii ay keeni waayeen, midda saxdaa ka aad marka.
Jawaabta saxda ee suugaanta waxaa tiriyey abwaan Axmed Yuusuf Nuur.
Axmed Yuusuf Nuur, waa tahay. Markan su-aasha Xamarweyne ayaa iskale. Xamarweyne, sheeg magaca abwaanka tiriya erayada soo socda: Shalay dhabanahayskii dhoolaka qosolka maantana xalayba u dhaxaysee, dadka dhooban meesha laysku soo dhowaadee, dhanka qura u jeedow. Mar labaad Xamarweyne, shalay dhabanahayskii dhoolaka qosolka maantana xalayba u dhaxaysee, dadka dhooban meesha laysku soo dhowaadee, dhanka qura u jeedow. Mar saddexaad Xamarweyne, shalay dhabanahayskii dhoolaka qosolka maanta xalayba u dhaxaysee, dadka dhooban meesha laysku soo dhowaadee, dhanka qura u jeedow. Waxaan rajaynaya Xamarweyne inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah.
Xamarweyne halow. Xamarweyne halow.
Halow Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa Hadraawi.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag, su-aasha suugaanta tartamayaasha degmada Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Xamarweyne, gool!
Fiican Xamarweyne, lakal gool idin leh labadan dhibcood oo kuuskuuska lagu leeyahay. GMC, Somtel, Banaadir Son ya Asal Radio, intaasa inta isugu taga labadan dhibcood uu leeyahay ayaa idin soo wado, idinkugu keenaysa fadhigiina gondho ka siista Xamarweyne. Wuy!
Su-aasha markan waa chemistry Shangani. Waa laysdhinac socdaa, barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen.
Waa bakayla ka ordeen.
Kulankan waa lagu kala haraya, lama wada soconayo. Imise litir oxygen ayaa ka soo baxaysa markii 306.25 garam oo potassium chloride ah marka heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin? Aan ku celiya mar kale Shangani. Imise litir oxygen ayaa ka soo baxaysa markii 306.25 garam oo potassium chloride ah marka heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin? Mar saddexaad Shangani. Imise litir oo oxygen ayaa ka soo baxaysa markii 306.25 garam oo potassium chloride ah marka heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin? Waxaan rajaynayaa inaad garateen Shangani ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Shangani halow.
Halo Radio Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
5.55 liter, 5.5 liter.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha kimistriga tartamayaasha degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Xamarweyne halow.
4.25 liter.
Waa hagaag iyo kana sax iyo qalad.
Iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Labadaba waxaad moodaa inay isdhinac ordayaan, jawaabta ka abaar.
Jawaabta su-aasha kimistriga ahi waxaa soo baxaya 84 liitar.
Waa hagaag, Xamarweyne dhankiina weeye. Markaan su-aasha iska fiiri. Imise litir oo hydrogen ah ayaa soo baxaysa markii 0.125 mool oo sodium ah ay la falgasho biyo? Xamarweyne mar kale, su-aashu waa chemistry. Imise litir oo hydrogen ah ayaa soo baxaysa markii 0.125 mool oo sodium ah ay la falgasho biyo? Mar saddexaad aan ku celiyo Xamarweyne. Imise litir oo hydrogen ayaa soo baxaysa markii 0.125 mool oo sodium ah ay la falgasho biyo? Waxaan rajaynayaa Xamarweyne inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Xamarweyne halow.
Alo, alo, Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa 0.15 liter.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha kemistriga ah tartamayaasha degmada Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Shangaani, penalty wey.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabta daa isku dayn waxay noqonaysaa 2.1 liter.
Sax iyo qalad ayana.
Waa hagaag. Su-aasha Xamarweyne soo hareer martay Shangaaniyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sidoo kale khalad ah.
Waa lagu soo heshiiyey labadaba inay markaasi dhinac maraan.
Kooda cawada ma toosnayna malaynaa labadan kooxood.
Waa hagaag, jawaabta saxdaa ka aba.
Jawaabta saxda ee su-aasha kemistriga ahna, Cumarow, waa 1.4 liitar.
Waxaan rajaynayaa inaad saa u qorataan. Qaybta kale ee barnaamijkeenna ayaan guda geli doonaa. Qaybta hore hadday intaasi ku eg tahay su-aalaha, markan waxaan ku bilaabi doonaa annagoo waqtiga ilaalinayna degmada Xamarweyne. Xamarweyne, su-aasha u diyaargarow, xisaab weeye markan. Xamarweyne waa xisaab, halkii laga nasan jiray nasasho ma jirto weeyaan macnaha. Xamarweyne, farqiga tiro berked aan ku celiyo. Xamarweyne, farqiga tiro barkeed iyo saddex u dhig dhig ka mida tiradaas ayaa la mid ah 2. Haddaba sheeg tiradaas. Xamarweyne, u fiirsa, xisaab wey, taxadar bay rabtaa. Farqiga tiro barkeed iyo saddex u dhig dhig ka mid ah tiradaas ayaa la mid ah 2. Haddaba sheeg tiradaas. Xamarweyne, mar saddexaad, xisaab weeye su-aashu. Farqiga tiro barkeed iyo saddex u dhig dhig ka mida tiradaas ayaa la mid ah 2. Haddaba sheeg tiradaas. Waxaan rajaynaya Xamarweyne inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Xamarweyne, halow.
Alo, alo, Bandhiga.
Jawaabta.
12.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Degmada Xamarweyne su-aasha xisaabta jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Xamarweyne, gool!
Fiicane ila kal fiican Xamarweyne. Lamadan dhibcood oo kuuskuuska ee lagu lehay oo macaanta badan leh oo haddana sidii qaansi u kala jiidan waa isku soo duuduubnay tartiibkoo yar ayaa waxaad ka qaadanaysa lagu leeyahay.
Yaa laga siiyaa, yaa siihe.
Isla guddoomiyihiina meesha idinla fadhiya haddis maqan yahayna ka daba orda caydidka qaata lagu leeyahay.
Su-aasha markan waxaa iskale Shangaani. Wadarta tiro rubaceed iyo rubac ayaa la mid ah 3. Haddaba sheeg tiradaas. Shangaani, mar kale xisaab weeye. Wadarta tiro rubaceed iyo rubac ayaa la mid ah 3. Haddaba sheeg tiradaas. Mar saddexaad Shangaani, wadarta tiro rubaceed iyo rubac ayaa la mid ah 3. Haddaba sheeg tiradaas. Shangaani, waxaan rajaynaa inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Shangaani, halo.
Alo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda waa 11.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha xisaabta degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Shangaani, gool!
Shangaani, laba dhibcood oo qurqurax oo wanaagsan.
Ka qaata guddoomiyihiina.
Waa hagaag. Jaamacadda BSU baan anna ugu dhiibaya su-aasha markan waa taariikh weeye. Xamarweyne, iska fiiri. Shaahii Iiraan oo ay taageerayaan ciidamada badda Ingiriiska ayaa ka boobay Burtuqiiska marinka Hormus oo xuduntooda ciidamada Burtuqiisku ahayd. Haddaba sheeg sanadkii la boobay marinkaas miilaadi ahaan. Mar kale, Xamarweyne, shaahii Iiraan oo ay taageerayaan ciidamada badda ee Ingiriiska ayaa ka boobay Burtuqiiska marinka Hormus oo xuduntooda ciidamada Burtuqiisku ahayd. Haddaba sheeg sanadkii la boobay marinkaas miilaadi ahaan. Mar saddexaad, Xamarweyne, shaahii Iiraan oo ay taageerayaan ciidamada badda Ingiriiska ayaa ka boobay Burtuqiiska marinka Hormus oo xuduntooda ciidamada Burtuqiiska ahayd. Haddaba sheeg sanadkii la boobay marinkaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, Xamarweyne, insha Allah. Xamarweyne, halow. Xamarweyne, halow.
Alo, alo, Bandhiga.
Jawaabta.
1884-tii.
Sax iyo qalad, guddigan ku celiyo.
Su-aasha taariikhda, tartamayaasha degmada Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Penalty weeye, Shangani.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabtaas saas ku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 1622-dii.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda, tartamayaasha degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool, Shangani.
Shangaaniyo Xamar Weyn, Shangaaniyo Xamar Weyne, Shangaaniyo Shangaani lakal Shangaani. Labadan dhibcood oo kuskuske waxaad ka qaadanaysiin jaamacadda BSU iyo isgaarsiinta Somtel dhexdooda ayaa idin dhignay. Tartiibka hore ka doontaa idin leh gondho ka siista iyo.
Su-aashu waa taariikh, Shangaani baana iskale. Waxaa qabsaday magaalooyinka Banaadir oo ay Muqdisho ugu weyneed ciidan Cumaan ah oo uu hogaaminaya Amiir Saalim Al Shariimi, oo muddo gaaban kadibna suldaankiisu faray inuu ciidankiisu dib ugu laabto Cumaan. Haddaba sheeg sanadkii uu qabsaday magaalooyinkaas miilaad ahaan. Mar kale a ku celiyo. Waxaa qabsaday magaalooyinka Banaadir oo ay Muqdisho ugu weyneed ciidan Cumaan ah oo uu hogaaminaya Amiir Saalim Al Shariimi, oo muddo gaaban kadibna suldaankiisii faray inuu ciidankiisa dib ugula laabto Cumaan. Haddaba sheeg sanadkii uu qabsaday magaalooyinka miilaadi ahaan. Shangaani, mar saddexaad. Waxaa qabsaday magaalooyinka Banaadir iyo Muqdisho, magaalooyinka Banaadir oo Muqdisho ugu weyneed ciidan Cumaan ah oo uu hogaaminaya Amiir Saalim Al Shariimi, oo muddo gaaban kadibna suldaankiisu faray inuu ciidankiisu dib ugu laabto Cumaan. Haddaba sheeg sanadkii uu qabsaday magaalooyinkaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah. Halow, Shangani.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabtaas waxay noqonaysaa insha Allah 1665-tii.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag, su-aasha taariikhda tartamayaasha degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Shangani, gool!
Gool, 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 gool! Laba dhibcood oo wan wanaagsan waxaan idinkugu soo dhiibaynaa baska Banaadir Zone ee number 10 ka qaata.
Waa hagaag, su-aasha markaan.
Intaadna su-aashaadna gelin, meeshaa rikooraa jabay. Degmada Shaagaan waa degmada ugu horeysa oo laba taariikh ka jawaabta hal habeen.
Waa hagaag, su-aasha meeshan taalo ayaa markaan waxay tahay tii ugu dambeysay Xamarweyne ee dhankiina, waana fisigis weeye. Walax baa hor taalla muraayad golxale oo bixinaysa humaag afarlaab ka weyn walax 3 mitir u jirta gidaarka. Haddaba sheeg dhirir kulmiska muraayadda. Aan ku celiya Xamarweyne: walax baa hortaalla muraayad golxale oo bixinaysa humaag afarlaab ka weyn walax 3 mitir u jirta gidaarka. Haddaba sheeg dhirir kulmiska muraayadda. Mar saddexaad aan ku celiyo Xamarweyne: walax baa hortaalla muraayad golxale oo bixinaysa humaag afarlaab ka weyn walax 3 mitir u jirta gidaarka. Haddaba sheeg dhirir kulmiska muraayadda. Xamarweyne, waxaan rajaynayaa inaad garatay oad ka jawaabi doontaa insha Allah. Xamarweyne, halow.
Halo, idaacadda Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillaah, waa 0.8 mitir.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha fiisigiska tartamayaasha degmada Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool Xamarweyne, bravo!
Fiicanay lakal fiican Xamar Weyne. Labadan dhibcood oo kuuskuuska lagu lehay waxaad ka qaadanaysiin ama aad ka qaadan doontiin gaari aad shidaal ku shubanaysiin. Waxaad aadaysiin Shabeellada Dhexe ya Asal Jawhar Radio.
Waa hagaag, waa su-aashii ugu dambaysay barnaamijkeenna. Shangaani, usha halkanay taallaa. Waa fisigis: muraayad tuur leh ayaa soo saarta weynaan ah 1 la hoos dhigay 2 marka walaxdu u jirto muraayadda fogaansho dhan 60 sentimitir. Haddaba sheeg halkee baa la dhigayaa walaxda si baaxadda humaaga u noqdo saddex meelood oo meel ah baaxadda walaxda. Aan ku celiyo mar kale Shangaani: muraayad tuurleh ayaa soo saarta weynaan ah 1 la hoos dhigay 2 marka walaxdu u jirto muraayadda fogaan dhan 60 sentimitir. Haddaba sheeg halkee la dhigayaa walaxda si baaxadda humaaga u noqdo saddex meelood oo meel baaxadda walaxda. Mar saddexaad Shangaani: muraayad tuurle ayaa soo saarta weynaan ah 1 la hoos dhigay 2 marka walaxda u jirto muraayadda fogaan dhan 60 sentimitir. Haddaba sheeg halkeebaa la dhigayaa walaxda si baaxadda humaaga u noqoto ama u noqdo saddex meelood oo meel baaxadda walaxda. Waxaan rajaynayaa inaad garateen Shangaani ood ka jawaabi doontaa insha Allah.
Shangaani, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabtaas daas ku dayn waxay noqonaysaa insha Allah 80 centimeter.
Saxiix qalad, guddiga ku celinaya.
Su-aasha fiisiiska, tartamayaasha degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Xamarweyne, penalty.
Halo, idaacadda Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillaah, waa 120 centimeter.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Waa hagaag. Su-aasha barnaamijka ugu dambeysay ee fiisiiska ahayd, tartamayaasha degmada Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, Xamarweyne, go!
Aro fiicanaan ku leeyahay Xamar Weyne oo lakal Xamar Weyne aro ishaakridiinaan ku dhigi karaa waa shiishteen lamadan dhibcood oo kuuskuuska oo fiican waxaad ka qaadanaysin lagu leeyahay Somtel iyo jaamacadda BSU tartiibka hor dhexdooda ka qaata gondho ka siista.
Waa hagaag, su-aalaheennii barnaamijka tartanka ayaa intaas ku dhan. Waxaan jeclahay saaxiibkay Saalax Dheere dhibcihii la kala aruursaday inuu markaan u sheego.
Cumarow, labadan degmo waa noo soo heshiiyeen, waa kala bixi laayihiin. Labada dhinacba 10 iyo 10 ay keeneen, kala keen.
Labada dhinac 10 iyo 10 miya?
Haa.
Waa la kala saara, ma leeshaysahaayo.
Haye.
Su-aasha markaan hal hal su-aal ayaan dhex dhigi doonaa. Shangaani, su-aasha waa xaggiina, u fiirso, waana fisigis. Eljabaqeed ayaa rakaadkeedu yahay 460 hertz. Haddii aad ishaas ugu soo socoto kaynaan 3 mitir ber second ah, sheeg rakaadka aad maqlayso haddii kaynaanka jabaqdu yahay 330 mitir ber second marka heerkulku yahay 32 digrii centigrade. Aan ku celiyo Shangaani. Eljabaqeed ayaa rakaadkeedu yahay 460 hertz. Haddii aad ishaas uga soo socoto kaynaan 3 mitir ber second ah, sheeg rakaadka aad maqlaysa haddii kaynaan jabaqeedku yahay 330 mitir ber second marka heerkulku yahay 32 digrii centigrade. Waxaan rajaynayaa Shangaani inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Laba laba mar ayaa la akrinaya. Shangani, halow, halow Shangani.
Halo, Radio Bandhiga.
Bandhiga, jawaabta.
Jawaabtaas daa isku dayna waxay noqonaysaa 464 hertz.
Sax iyo qalad, guddiga ayaan ku celinaya.
Waa hagaag. Su-aasha fiisiiska, tartamayaasha degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Xamarweyne, halow.
Halo, Bandhiga.
Jawaabta.
Waa 446 hertz.
Sax iyo qalad ayana guddigan ku celinaya.
Waa hagaag. Su-aasha Shangaani soo reer martay, Xamarweynena jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waa hagaag. Labadii degma haddii ay keeni waayeen jawaabta saxdaa, maxay noqon?
Jawaabta saxda ee su-aashaasi waa 455.3 hertz.
Su-aasha markan waxaa iskale Xamarweyne. Waa golden goal weeye Xamarweyne. Gaariga E wuxuu koonfur uga socdaa kaynaan ah 30 mitir ber second. Gaariga B wuxuu waqooyi uga socdaa, gaariga B wuxuu waqooyi uga socdaa 30 mitir ber second. Haddii rakaadka gaariga ee hoonkiisu yahay 128 hertz, sheeg rakaadka jabaqda qofka gaariga B ku jira maqlayo haddii kaynaan jabaqeedku yahay 330 mitir ber second. Xamarweyne mar kale ayaan ku celinayaa. Gaariga E wuxuu koonfur uga socdaa kaynaan ah 30 mitir ber second. Gaariga B wuxuu waqooyi uga socdaa 30 mitir ber second. Haddii rakaadka gaariga E hoonkiisu yahay 128 hertz, sheeg rakaadka jabaqda qofka gaariga B ku jira maqlayo haddii kaynaan jabaqeedku yahay 330 mitir ber second. Waxaan rajaynaya Xamarweyne inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah.
Xamarweyne halow, Xamarweyne halow.
Halo halo, Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillah, anagoo naani degmada Xamarweyne, su-aashaas ugu dambeysay haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 106 hertz.
Sax iyo qalad guddigan ku celaya.
Su-aasha markaa fiisigiska tartamayaasha degmada Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Xamarweyne, goal! Waa hagaag, barnaamijkeennii ayaan intaas ku soo gabagabaynaynaa. Saaxiibkay Saalax Dheere oo isaguna aan markaan aan u gudbiyo.
Cumarow, labadan degmo waa isku maxruugeen in muddaa isdaba joogeen in muddaa.
Haye Saalax, Saalax, dhibcaha noo sheeg.
Dhibcaha Shangaani 10 dhibcay la timiday, Xamarweyne may Shangaani 10 dhibcay la timid, Xamarweyne 12 dhibcood markii lagu daro labadii su-aalood oo dambe oo lagu kala baxay.
Waa hagaag. Yaa markaasi labada degmo soo baxay? Aan markana usoo gudbo saaxiibkay Garad.
Cumarow, degmada Xamarweyne ayaa caawa ee kasoo baxday gruupka C oo xalay ay suurtagal ahaa weysay in degmo ay kasoo baxdo, maadaama gruub ee degmada Shangaani isku dhibco noqdeen.
Waa hagaag.
Kaarana hore uga soo baxday gruubkaas.
Aad iyo aad, labadaas degmo ayaa gruupka C kasoo baxay.
Barnaamijkeenniina habeenkan caawa qaybtiisa hore waa naga intaa. Intaanu qaybta labaad aan isugu imaanayna, aniga iyo saaxiibadayba waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ramadaan
Kariim.